Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo hadalkaas.
War dadka ina kala kaxaynaya meeshay rabaan ma ha noqdaan. Markaan leeyahay ina kala kaxaynaya, ma aha, kama hadlaayo madaxda Somaliland keliya, meel kastay joogaan kuwaasaaba libaax ciyey ah oo la maqlaya, kuwo aamusan oo ka daranaa jira, kuwo aamusan oo ka daran ayaa jira. Sababtoo ayagu waa reer waqooyi baa la yidhahda, waxay rabaan way iska sheegtaan, bannaankay la istaagaan. Laakiin kuwo aan ahayn ayaa jira oo kala go' ka xun oo cuqdadaysan oo shisheeyeysan oo ka qaab daran dalkan kula dhex jiraa jira oo maalin walba la taagan.
Reer Puntland cuqdad ma qabto, waxay rabtana ma sheegi kari waayin. Waxaan qabno way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leennahay way caddahay, aragtideenna siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdadda iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaanaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa loo akhrinayaa inay tahay dowlad shisheeye ahoo haddii ay, for example, ay tagta Afgooye faragelin wadda, dowladdii Soomaaliyana soo faragelisay.
Waxaa maalmahan aad loo hadal hayaa Puntland baa waxaa laga qorayaa ciidamo federaal, ciidamada federaalka ah oo loo la'yahay meel Xamar 10 kilomitir u jirta oo la yidhaahdo Basra, iyo madaxweynihii hore Cali Mahdi Beeruu leeyahay oo Al-Shabaab haystaan, oo Jowhar iyo Xamar aan la isku dhex mari karin, oo Afgooye aan la aadi karin. Ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qorayaa waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland.
Goormay noqotay faragelin in dowladda Soomaaliyeed ay dalkeeda adeegayso, qof Soomaaliya shaqaalaysiiso, booqato, u tagto? Ma waajib laga rabay buu ahaa oo aysan hadda ka hor qaban, mise waa faragelin? Wax la yaab kale waxaa weeye dowladdii Soomaaliya waxay faragelinaysaa meel heblaad maqlaysaa. Mafaahiimtii oo dhan ayaa madaxa ku socota.
Maanta waa maalin farxadeed, laakiin farxaddii waxaa naga qasay nimanka raba inay Soomaali baabi'iyaan oo haddana inay gidaarada been ka sheegaan dadka raba. Waxaan rabaa dadka Xasan Sheikh madaxweynihii hore iyo wiilkiisa uu hadba hadalka u soo dhiibaayo iyo dadka daaha gadaashiisa ku jira intaba inay bannaanka soo dhigaan. Waxa weeye dalkan sharci buu ku socon doonaa Ilaahay idankiisa. Dowladnimada Soomaaliyana waa loo siman yahay, mid xoog lagu haysan karana maaha, hortaajiraba waa.
Dadka Soomaaliyeed baan anugu la hadlayaa. Nin siyaasi ah kaas waa waxaa waaye qofka kursigu, waxa kursiga la dhaho wuu dhib badan yahay. Mararka qaarkood dadka dariiqa fiican buu seejiyaa. Marka qofku markuu kursi doonayo, mararka qaarkood haddaan qiyam jirin celinaya, cadowguu isooga adeegaya, cadowgu lacag ka qaado, lacag buu ka qaadanayaa, waxaan dhanba dumi, dalkaaga ololi, meeshaa rabta ka samee, waayahay isoo tus, itus dalkii oo ololaya, maba ololaya, waa maxay? Waa inuu dagaal dhacaa. Kala qaybi dalkaaga, dadka isku dir, yaa ree hebelaayi dheh, isku dir dadka. Waxaasoo dhan muxuu samaynayaa haddaad isweydiiso? Kursi dartiis.
Dadka reer Puntland waxaan u ballan qaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoynna waa ku filannahay, amnigiinna waa ku filannahay. Cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahay idanka dhigo.
Waxaan uga digaynaa dadka reer Puntland ee danaha yaryar mararka qaarkood ku indhasarcaadaya. Haddaa istiraahdaan waxba, mararka qaarkood waxaa maqlaa kuwa dhahay: "Annagu waxba yeeli mayna, lacag baa iska guranayna." Lacag suna haddaa guratid, dadkaagay ka go'an tahay. Ogaada arrintaas, arrin in lagu kalsoomo ma aha, arrin dib loo fiiriyo wey.
Hal qabiila waxaana lagu siinayaa oo maanta hadda qabiilka wasiirka annaga kasoo jeeda waa Makane waay. Aniga Makane waxba isu makaay galaan, tintaasaan walaalo ka nahay. Ya adiga jilci o dhan walaalo maa tihin ya qaaraa weliba ayagoo laga yaaba ee quruxdooda iyo gabdhaha haddii laga soo qaadiyo, haddii wiilasho oo ragga haddii tin le iyo laysku qiimeynayo iyo jileec waaye la yiraahdo oo la liido oo la yiraahdo la heybsoco. Ya aniga tintaaba igu heeb socday, maxaa ninkaana quruxdiisa haddana ugu heebsa adiga le maartay? Ya waa haddii aniga aan xoogaa yara xoogaa meelo kale adiga in kale aad ii yeeshay, war ninkaan maa qadarisid gabooyaha e waa adiga waa yur, waa yaxar, waa tumaal, waa kan, waa kan adiga aad leedahay. Ya why don't you recognize him? Ilan wax leeb wax ku qiimeyn u haysaa adiga. Anaa xoogaa kaa qurux badan, anaa kaa san dhuuban, anaa kaa timo jilicsan, kuwaanaba kaa timo jilicsan, kaana qurux badan, kaana san dheer. Ya ma siisid mudnaantooda haddaanan meesha aqoon laysku qiimeynin, haddaanan tiro laysku qiimeyneynin, haddaanan tayo laysku qiimeyneynin, wixii laysku qiimeeyey ay baadil ay ahaayeen 4.5. Ya aniga waxaa lagu ciilbeeli doonaa maalinta la ogaado cidda laandheer ah ee laysku soo baxo, la yiraahdo ilaa maa la yirahdo xataa maalin walba reer hebel isbartiibada imaada idinka, ya oo halkaasi maaragtay lagu diiwaan geliyo. Laakiin arrintaasi magicii qurxoona waxaa ku ciyaaray dadkii wax maamulay, guddigii ee annaga ee doorashooyinka. Hal qof noogama jiro, 500 ayaa training la siiyey, xataa qof noogama matelin. Mar weliba annagiyo ku suntan dowlad jacayl, waxa aan raadinayno keliya cadaalad ay tahay, ya ee aanan kursiga dadka isku haya ee loolanka ee u badan 100% kan madaxtooyada yaal oo aanan dad u socda aanan ahayn, kan ra-iisul wasaaraha dadka u socda aanan ahayn, kan guddoomiyaha baarlamaanka dad u socda aanan ahayn. Way faham soo maa? Taariikhiyan 3 bilood oo aniga kusima madaxweyne aan ahaa ee taariikhda ay kuleeyihiin, ma gartay? Ya weligii inma talisan haddii la yirahdo xataa kaasaa daliil u noqonaya oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad aniga ugu horey uguna dambeeyey. Ya marka doorashadii mar haddii ayada la xumeeyey qaabka loo maamulay, laba qofood oo anaga maanta Koonfur Galbeed oo maaragtay deegaanka iyo dadka aniga aan maarata ka tirsanahay ayaa ku tartamayay. Labadana iska xisbiga JSP isla wada ahaayeen. Koona isagoo dhanba dalka ma joogo oo maanta aan iraado xataa Banaadir iyo iska dhaaf Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha saddexda ka tirsan degmo ee gobolka ama maamul goboleedka ka tirsan, qof wiil aanan joogin xataa aan ku dhalanin saan filayo, Boosaas iska joogo aan 20 sano xataa gaarin ayaa loo xiray kursigii. Anaa shalay kursigii federaalka qof loo xirayo la ii diiday. Kii maanta aniga lahaa waa ku ciil beelaysaan. Afgooye o dhana markhaati laga yahay. Gawaarida ee dadkii isleen soo baxay imaada, waryaa isdiiwaan geliya, ku ciid beela codkiina. Kuwii Xamar joogay, waryaa fundiyaal, makaanikayaal, kaalaya, wixii suuqa yaanyada joogay xataa lasoo jafay. Haddii adiga dadkii sidaas ku codeynaya ee rabitaan qof iyo cod, haddii ayaga maaragtay cadaalad dare lagu sameeyey, maxay noqonaysaa doorashadii qof iyo cod? Ya marka waxaa waaye waa shalayna ma aragtay sidii dulmigii ayaa weli u taagan yahay. Laba daraada haddi weliba mar haddiiba 4.5 la taagan yahay, doorasho qof iyo cod keliya in cadaalad rabitaanka dadka ayaga magaca lagu matalayo qabiilka inay u madax banaanaadaan, ninka ay rabaan in la tixgeliyo ee aanan loo keenin, lagu khasbin qof kale in uu wato oo reer kale u dhashay. Ya suurad xumeyntaasna horeyna ee wixii lagaga cawday ay tahay doorashooyinkii lasoo maray. Taasi waxay ahayd in ahmiyad wax laga bedelo wixii qaabka darnaa. Laakiin hadda wax laga bedelay computera ka jiro kartiya, computera lagu codeeyey. Ya kaasna maamul goboleed siduu rabo wax yeelayay. Labadan waxay iskugu soo biyo shubanayeen khaladaad badan. Mar haddii aniga maanta aniga dowladda yani mucaarad kuma ihi, laakiin af aan ku difaaco wixii ee ayaga dhacay ee lagu sameeyey reerkii aniga aan ka tirsanaa ee weli isla xisbigii JSP oo aniga aan talo ka geystay, anoo oday intaasoo sano dowlad dhiskii kusoo jiray, dadkii u ololeynayeen ee aan ahayn doorasho qof iyo cod, haddii aniga dadkaygii sidaa ay igu suurad xumeeyeen, ay igu tacdifuleen, ya doorashadii inaan hadda aan ka been sheego aan iraahdo waa yani waxba saas le maaragtay yani ma jirto. Waxa way qul ilxaq walow kaana muran. Ya Sidaasay horta doorashadan haddana iskuma diidana, macaarid iyo maxaafad waa la iskugu yimid doorasho qof iyo cod, laakiin keliya maxaa meesha loo baahan yahay? Waa inay noqotaa doorasho cadaalad ku dhisan. Waa in doorasho sida loo yiri magaceeda qof iyo cod, mid xalaal ah oo xor ah waa inay ku sifowdaa. Ee aniga ma rabo Nuur, ma rabo yah reerkaasi Dalxa iyo Nuur soo isku reer maha, aniga Dalxaan aniga aan la macaamili karaay yah, oo aniga maarata meeshaan doono u dirsan karaay, hala ii keeno Nuur maya. Haddii reerkaaga adiga uu ku rabo Nuurow, aniga haddii xataa been la igu keeno iyo wax aanan jirin oo aanan waxna ka goynin reerka magaciisana, maxaan qaranka ka goyn karaa? Ii sheeg. Ya nin reerkiisa u tirsanayn qaranka muxuu oga keenaa? Beri wixii looga baahnaa ee wiilal keen, 100 wiilo ciidana lagaa rabaa, maarata 1000 qofooda lagaa rabaa oo maarata wadanka howlaha ee maanta loo baahan yahay la qabanayo. Ya malaamileyda xataa aanan soo saari karin ee kaalaya maanta iskaa wuxuu qabso, Xamara la nadiifinaya aada leedahay. Gobolka Banaadir kan adiga aad kusoo darsanayso haddaanan xataa heli karin Xamar, xataa inuu guri uu ku leeyahay iyo inuu degan yahay in kale xataa aadan hubin. Ya wixii meesha ka soo baxay, aniga dadkii ka soo baxay aniga macaaradaya, laakiin dadkii sida qaabka daran wax kusoo saaraya ya dadkaasaa ku ciyaaraya magac kasta. Ogow, dowladdana sembre dadka duminayo ku ciyaarayo dadka badanaa meesha ninka dheer ayaa waxaa la qoortiisa usha la soo ridi qaban og tahay, laakiin dadka ka hoos shaqaynayo, kuwa ashadka ah ee wax kharibayo, ayagoo isa siinayo awoodda, ma garta ya, siday luux maxaa sidii duud libaax iyaga ay ku dangiigaan oo kale oo aanan la sixi karin, khaladkan ka joog aanan dhihi karin, waa kuwa hawshaas loo dirsanayo iyo wax lamid ah waaye. Haddaanan kuwaasi waxba laga bedelinna, wax weliba waxay noqonayaan kuwa sidii loo sheegay aanan noqonin.